Wallaahi aniga siyaasiyan markaan runta ka hadlo, laba qola isfiirsato. Habargidir iyo Abgaal dagaalkii 4ta bilood wixii ka dambeeyey challenge xagga awoodda ah ayay isku fiirsadaan. Waxay ila tahay in xilal badan oo Habargidir hayso ama loo magacaabayo ay arkeen, sida ergeyga gaarka ah, ergeyga humanitarianka, hanti dhowrkii guud qaranka, taliyihii NISA. Marka idan Mudulood marka wuxuu is yiri Xasan Sheekhna hadde cidda labaad ee maanta Mudulood Xamar ugu soo horjeeda waa Habargidir. Hadduu xukun ahaan u qanciyey xitaa in Mudulood ay xilal badan ay haayaan, ay kale inay qancaanay ahaayeen, taliyaha booliska gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeen, wixii malaha. Marka waxay arkeen xilal badan oo Habargidir loo magacaabayo, sidaa daraaddeed ayay Mudulood ayagana xuquuqan raadsanaynaa u leeyihiinoo annagana xilal naga maqan. Waxa ay haayaan marka ma arkayaan, wax la magacaabayo ujeedaan. Mudulood wuxuu qancaa markii xukunka laga qaato oo hay'ado been ah loo dhiibo oo meelo looma magacaabo, markaasay qancayaan. Intay wax magacaabayaan ma qancayaan ay ila tahay. Hadda waxaan Mudulood ku haysanaaba annaga in xilal badan ay baneeyaan. Ayaga xil anaga maqan sooma laha. Gobernatooraha gobolka ah, duq magaalada Gibil Cad hala siiyo, madaxweynaha oo Hirshabeelle Xawaadle hala siiyo. Idan Mudulood markaas taliyaha aniga Odowaa ma taabanaya, nin shaqadiisa si wanaagsan u gudanayo. Soo gaaray shir Mudulood oo Xamar ka dhacayo ee ay ku raadinayaan xuquuq ka maqan ee ugu maqan dowladda dhexe. Arrintaas oo aniga aan u arko inay tahay qalad, maxaa yeelay Mudulood waxay hayaan qarankii Soomaaliya, madaxweynihii dalka hogaaminayay ayaa Mudulood ah. Marka inay ummadda u horseedaan ayagii oo waddanka hogaaminayay tafaraaruq oo ay xuquuqa naga maqan dhahaan, ummadihii kaleoo qayqaylinayo ama aan qaylinaynin inay ayagii qayliyaan, qalad bay ila muuqataa. Liannahu madaxweynihii qaranka ka sokow xitaa gobernatoorihii gobolka ah, duqa magaalada ayaga waaye, madaxweynihii Hirshabeelle ayaga waaye, taliyihii xoogga dalka ayaga waaye, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada ayaga waaye, hay-addii maareynta musiibooyinka ayaga haysto, ayagiyo intaasoo qaran isku haysto, caasimadii deganoo degmooyinka Muqdisho inta ugu badan guddoomiyaashii degmada ayaga ay yihiin, in ay dhahaan haddana xuquuq kalaa naga sii maqan oo dhallinyaradeenna ma shaqaalaysiisano, waxaan u arkaa nasiib darro Soomaaliya haysato, nasiib darro oo Mudulood haysato, ayagoo hoggaankii dalka ah oo maanta Aadan Cadde Mudulood buu ahay ninkii ugu horreeyey Soomaaliya madaxweyne ka noqday, laba jeer soo xukumay. Inqilaab dowladdii rayidka inqilaab baa dhacay, Cabdirashiid Cali Sharma arka hal san loo haayey. Kadib Cali Mahdi Maxamed aa madaxweyne noqday, Sheekh Shariifa madaxweyne noqday, hadda Xasan Sheekhaa la marayaa. Marka ayagii hoggaankii dalka saas u ah oo markasta Mudulood la dooranayo, meeshii madaxweynahooda ay kaabi lahaayeen, wixii xuquuq ka maqanna ayaga ay si hoose ugu sheegan lahaayeen, haddii ay shir qabiil oo Mudulood ah ay bilaabaan, ummado badanna ay wax ka maqan yihiin, qabiil ma qancaseen beri. Qabiil qarannimaa lagu qanci karaa, ma ahna qabiil laguma qanci karo. Marka in ayagoo maanta madaxweynihii dalka haysto, gobernatorihii ahna duq magaalada haysto, madaxweynihii Hirshabeelle haysto, taliyihii ciidanka xoogga dalka haysto Generaal Odowa, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada haysto, xukunkii fulayey. Ilaan maxkamadda sare waxay tiri aniga xukun ma qaadi kari, wacyiga hadda la joogo dadku waa hubaysan yihiin, maxkamadda xukunka qaada waa ta militariga. Marka iyagoo waxaas hay-addii maareynta masiibooyinka hadda la dhisay ayagaa haysto, marka qaranka dekedda inta badan maareeyo Mudulooda ka noqdo, dekeddii aerobortkii maareeye kastoo dekedda Soomaaliya loo magacaabo Mudulood waay. Saas ay tahayna ayagoo qarankii hogaaminaya maanta inay cabasho ay shir oo beeleed oo Mudulood ay ku dhawaaqaan waa qalad. Mid taageero ah oo ay ku taageerayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo in maxaan ku dhahaye dowlad wanaagga, taas waa wax laga filanayo waayo oo Soomaali ay kaga dayan lahayd oo hogaamiyahoodana ay ku ayidi lahaayeen. Laakiin haddeeba hadda Mudulood oo maanta waddankii isku wada haystaba hadday leeyihiin xuquuqa naga maqan, idan yaa xuquuq ka maqnayn marka oon oo xuquuq la'aan ah? Dadka aan madaxweyne helin, gobernatoore gobol, duq magaalo helin, madaxweyne Hirshabeelle helin, ee dowladdii.
Waxba ka haysaninna maxay ku dhawaaqayaan? Shirkan mucaaradada ah hadday bilaabaan, cid kastana shirarka way bilaabaysaa, horeyna way u bilaabeen. Qaylo dhaantaa badanayso, madaxweynahoodii fashil maayo. Idan waxaa imaanaysa marka wixii Aadan Cadde ku dhacay in Barqacad xukunka laga qaato, ama Sheekh Shariif ku dhacay Barqacdaa xukunka laga qaadanaya, markaasay qancayaan. Mudulood wuxuu qancaa markii xukunka laga qaato oo hay-ado been ah loo dhiibo oo meelo looma magacaabo, markaasay qancayaan. Intay wax magacaabayaan ma qancayaan ay ila tahay.
Waaya, xuquuqda kaga maqan maxay tahay gobolka Banaadir?
Wallaahi aniga siyaasiyan markaan runta ka hadlo, laba qola isfiirsato. Habargidir iyo Abgaal dagaalkii 4ta bilood wixii ka dambeeyey challenge xagga awoodda ah ayay isku fiirsadaan. Waxay ila tahay in xilal badan oo Habargidir hayso ama loo magacaabayo ay arkeen, sida ergeyga gaarka ah, ergeyga humanitarianka, hanti dhowrkii guud qaranka, taliyihii NISA. Marka idan Mudulood marka wuxuu is yiri Xasan Sheekhna hadde cidda labaad ee maanta Mudulood Xamar ugu soo horjeeda waa Habargidir. Hadduu xukun ahaan u qanciyey xitaa in Mudulood ay xilal badan ay haayaan, ay kale inay qancaanay ahaayeen, taliyaha booliska gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeen, wixii malaha. Marka waxay arkeen xilal badan oo Habargidir loo magacaabayo, sidaa daraaddeed ayay Mudulood ayagana xuquuqan raadsanaynaa u leeyihiinoo annagana xilal naga maqan. Waxa ay haayaan marka ma arkayaan, wax la magacaabayo ujeedaan. Waayo dadaaba hoggaanka dalka helinba, dad aan hoggaanka dalka helinba, haddayba madaxweyne helaan oo loo aqoonsan yahay inay hoggaanka u qalmaan, oo governatorihii gobolka, gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duq magaalo cid kale helin, duq magaalo maayarka adduunyada waa meesha ugu sarreysa waay. Madaxweynihii Hirshabelle ay haystaan, taliya xoog, sidii hore aan usoo sheegay, wixii hore xilal badan ay haystaan qaranka ay ka haystaan iyo kuwa aan ogeyn maanta ay haystaan, in ay dhahaan dhibanaan nahay haddii aan hoggaanka qabanno iyo haddii se qaban, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Soomaaliya o dhanaa dhibana ah. Marka cadaalad ayay Soomaaliya rabtaa, Ilaahay ha u keena cadaaladda oo dadka ay ku wada qancayaan. Wallaahi Soomaaliya cid aan usoo halgamin ma laha. Haddii aan kasoo bilaawno SYL, halgankii xornimo doonka Soomaaliya, cid aan usoo halgamin ma laha. Soomaali oo la shaqeynaysay dadkii caalamka socda qabsaday waddankaana waa jiraan, Soomaali kasoo horjeedayna waa jiraan. Halgankii jabhadaha ku dhisnaayna wax lagu faano ma ahan, ummadaa ku dhammaatay. Ceebayba ku tahayba qofka inuu yidhaaho qorayaan u qaatay, dowladdaa u dumiyey inaan qaran dhiso, haddana waa dulmanahay, ceeb waaye. Halgankii jabhadaha lama sheegan karo, wax dowlad lagu duminayay in la sheegto ceeb waaye. Xornimadii unbaa la sheegan karaa Soomaaliya oo lagu faani karaa oo dowladnimaan gaarsiinay, laakiin dowladaan duminay oon u halganay haddana xuquuqaa naga maqan miyaysan ceeb ahayn? Dadka inay xishoodaana fiican. Dabcan waxay ila tahay aniga dad dana gaar ah oo Mudulood, dad dana gaar ah leh oo Mudulood oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku qanacsanayn ayaa shirka abaabulay oo ku oorkacsanayo si ay beri madaxweyne u noqdaan. Marka waxay ila tahay Mudulood inuu xishoodo, Soomaalida aysan u horseedin khalalaase, bacdamaa hoggaanka dalka iyo meelo badan ay hayaan. Marba haddii mudnaanta koowaad xagga hoggaanka Soomaalida ay kuu garatay inaad u qalantid adiga oo Cali Mahdi la doortay, Aadan Cadde xitaa ma gaarayo aniga. 60kii Aadan Caddaa la doorto, Mudulood ahay oo ujeejeen ahay, laba jeeraa la doortay. Cali Mahdiyaa ku xigay, Sheekh Shariifaa ku xigay, hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa ku xigay. Hadda haddii hoggaankii dalka markasta Mudulood loo dooranayo oo Soomaalidii ay u garanayso Mudulood dad wanaagsan ee hoggaanka u qalma inay yihiin, idan maxay tahay waxa ka maqan oo ay raadinayaan ay ku dulman yihiin? Midda kale, aniga wixii hore wax kama sheegi karo, laakiin intuu madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka joogay Mudulood ma qaylin jirin, way ku qanacsanaayeen xeelalka yaryarka ee loo dhiibayo. Laakiin markay madaxweynaha heleen qayli ay bilaabeen. Farmaajo Mudulood wuu qancinayay, oo hadda warar waxa isoo gaarayay dhahayo Farmaajaaba noo dhaamayba Xasan Sheekh. Waxaas waa wax horay uu Farmaajo ugu soo shaqeeyey, laakiin Madaxweynahooda politically waxaa dhibaato ku haysaba, sida aniga aan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan siyaasad ahaan haddaan u odraso, inay ceeb ku tahay maanta Mudulood in ayagoo madaxweynihii ah inay noqdaan governatorihii gobolka ahna duqa magaalada, ayagoo dadkii Gibil Cad ka ah, dadkii Gibil Cad ka ahay ee Xamar loogu yimid ayagoo taagan yihiin. Waxaa ceeb ku ah Xawaadle oo aniga aan ka dhashay, madaxweyne qaran iska daaya, xitaa Hirshabelle la'yihiin. Aniga hadda Xawaadlaan ka dhashay, Laandheeraan ahay, madaxweynihii Hirshabeelle aan la'nahay, madaxweynihii Hirshabeelle ayaan la'nahay oo Mudulood naga qaatay. Xawaadlihii waa qayqaylinooya. Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaan u nahay, Xasan abtiyaashiis inuu qanciyo diyaaru u yahay, laakiin annaga Xawaadle haddaan nahay inaan dowladnimo la shaqaynaan diyaar u nahay, inaan qaran dubnin diyaar uma nihin, xil doonna ma nihin. Haddana saas ay tahayna waxaan ka xunnahay walaalaheen Mudulood tii qaranka iyo tii gobolka inay isku darsadaan. Qarankiiaan u dhaafnay hadday Soomaali ka dhacsan karaan, ta gobolka ha nooga leexdaan. Farmaajo Mudulood la dagaalamayaa keenay waraysigaas. Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Turki inaan adig ku siiyey. Hadduu Mudulood isku safo xitaa uu calaf u leeyahay xukunka, Mudulood waa helayaa. Waraysigaas kanaalkaada gaarkaa inaan kugu siiya u malaynaya. Waa taas, waa dhacday, calafkii waa yeeshay, laakiin yay caqabad ku noqotay? Madaxweyne Xasan Sheekh ay caqabad ku noqotay wuxuu Farmaajo sameeyey. Marka war Mudulood waxaa loogu leexday, Mudulood waxaa loogu leexday tii qarankee, ummadda inta kale ha u nabadgeliya. Hadda waxaan ka rabnaa Mudulood in gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Gibilcad uu siiyo, duqa magaalada Gibilcad inuu siiyo, in midda kale gobernatoraha iyo duqa magaalada oo isku riman ama isa saaran in la kala qaado, oo gobernatoraha dadkan Gibilcadka oo beledka loogu yimaada xaq u leh, Hirshabeellena Xawaadle xaq u leh, madaxweynaha qaranka inay kusoo hiraan la rabo Abgaal keligiis oysan wasiirna helin. Hadday rabaan wasiir hala siiyo. Hadda waxaan Mudulood ku haysanaaba annaga in xilal badan ay baneeyaan ayaga xil anagama sooma laha. Gobernatoraha gobolka ah duq magaalada Gibilcad hala siiyo, madaxweynaha oo Hirshabeelle Xawaadle hala siiyo. Idan Mudulood markaas taliyaha aniga Odowaa ma taabanaya, nin shaqadiisa si wanaagsan u gudanayo waay.